Kulanti wanaagsan daawadayaal, raggan aad u jeedaan waa dhallinyaradii gobolka Hiiraan, gaar ahaan bariga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Qaar ka mida oo is abaabulay oo u istaagay sidii ammaanka magaalada ay u sugi lahaayeen ulana dagaali lahaayeen kooxaha burcadda ah ee Beledweyne habeenadii iyo maalmihii lasoo dhaafay dadka shacabka ah ku dhibaateynaya. Qaar ka mida oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay diyaar u yihiin raggii halyeeyada ahaa ee bariga Beledweyne kasoo jeeday ee Al-Shabaab la dagaalamay ee geeriyooday. Ujeeddada ay u geeriyoodeen ahayd in dadkooda ay ku noolaadaan nabadgelyo iyo ammaan, in riyadaas aan lagu ciyaarin, oo ay ayaga hub qaateen una dagaalameen sidii burcadda ay uga qaban lahaayeen dadka shacabka ah ee magaalada ku nool. Hore waxaa u sheegnay dhallinyaradiis abaabulay ee halyeeyada ahaa ee gobolka Hiiraan kasoo jeeday ee Al-Shabaab la dagaalamay ka adkaaday. Ujeeddadii u dagaalameen waxay ahayd in xaasaskooda, caruurtooda iyo waalidiintooda ay helaan ammaan. Laakiin rag kale oo tiro yar ah ayaa rabay inay ku dheelaan riyadaas kadib geeridooda. Waxaa soo baxay niman dhallinyaro ah oo habeenkii magaalada jooga, maalintiina jooga, oo qoryo qaatay, xaafadaha ku wareega, roondo sameeya, habeenkii oo dhanna aan seexan, si ay ula dagaalaan nimanka burcadda ah ee dadka shacabka ah bilaabay inay moobeelada ka dhacaan, maqaayadaha galaan, hantidii dadweynahan ay dhacaan. Dhallinyarada waxay mudan yihiin in lagu garab galo howlgalkan oo ay dadka deegaanka taageeraan si ay ammaan u helaan, maamuladana sidoo kalena ay mas-uuliyaddan kala wareegaan, sababtoo ah waxay sheegeen inay wadi doonaan mas-uuliyaddan ilaa la helo ciidan dowladeed oo ammaanka suga oo ay bulshaduna damaanad qaad u sameyn karaan in ammaankooda ay ilaalinayaan. Waa kuwan qaar ka mid a oo warbaahinta la hadlay, gaar ahaan Hiiraan Weyn ayay la hadleen. Waxay faahfaahin ka bixinayaan ujeeddada ay hubka u qaateen iyo shaqada ay qaban doonaan.
Maya, adi caawa waxaa ku qorantahay dhinaca labaaleyda. Adiga iyo kooxdaada waxaa ku qorantihiin dhinaca labaaleyda ku qorantihiin. Aniga iyo ururkaygana waxaan ku qorannahay dhinaca buundada, buundada oo ku tiimbo aan ku qorannahay.
Tuugo ba'an oo maaragtay dadka wereeriday oo guryaha ugu dhacayso oo moobeeladii dhacayso oo gabdhihii maaragtahay khatar gelinayso awgeed ayaan qoryahan u qaadanay.
Magaalada amnigeeda aad u liitaa, teleefon laguma qaadan karo, gabadhihii cajiinka ma soo dooni karaan. Marka waxaa idinka rabnaa ama waxaa isku baraarujinaynaa in xaafadda aan difaacanno, aan tuugada aan iska celinno, aan nafteenna iyo maalkeenna aan ka ceshanno.
Meeshii habeenkii lagu gaaro ee maqribka looga soo baxo, waxay ku tashteen inay ka roondeeyaan meel weliba, waddo kasto, luuq kasto, dad la ogyahay ay u xil saaraan ilaa waqti ximino dadku ay guryahooda u laabtaan laga gaaro difaaca laga haya.
Bacdamaa aan qoryahan qaadanay, aan isku tashanay oon dhalinyaro aan noqonay oo is abaabulnay, tuugadii inta badan waa naga war heleen. Ayaantan saa isku hubaynay oo isku abaabulnayna shartooda waa ka nabad galnay.
Ay ciyaalka xaafadda, maxaa hayseen xaaladiinna? Khayr. Intee ka imaateen? Xaafadda ka warma amnigeeda? Haye, labadan habeen wax la qaato ma jiraan mase waa? Haye, haye, waa mahadsantihin. Haye, waxaa aragtiina soo wacaya ciidankii amniga xaafadda waaya, wax dhiba ma laha. Haye, shaqo wacan. Haye.
Xaafadda qofkii ku cusub oo qoray wadato waa la isku sheegaa, hadday askari tahay iyo hadday ay shacab tahay labadaba waa la qabtaa. Intay u socoteena la yidhaha, haddii la aqoonsan waayana naga noqon la dhahaa, haddii xaafadda ay ka mid tahay oo la aqoonsatana tartiib gurigaadu aadaan dhahnaa.
Xaafadda annagaa iskale, annagaa waardiisanayno, annagaa tuugada ka ceshanayno, waxeenna annagaa iskale, qoryaheenna annagaa iskale, risaasteenna annagaa u gadanay. Qof bili aadan oo xaafadda oo wax aan ka rabnana ma lahan, iskeenna aa isku abaabulin hadduu Ilaah yidhaaho.
Rag Al-Shabaab ka adkaaday oo dhulkoodii nabad ka dhigay, waxba ku qaadan mayso in burcad dhowr nin ah oo gambanaya ama dhuumaalaysanaya oo la yaqaano ilaa xaafadooda hoose ama mid mid loo yaqaano inay magaalada Beledweyne amni darre ka dhigaan, suurad xumeeyaan magaaladaas. Waana sababta keentay in dhallinyaradan ay maanta hub ka qaataan iyagoo awoodi kara inay naftooda un difaacdaan. Reer Beledweyne waxaan u rajaynaya nabad iyo inay garab galaan dhallinyaradan, lana helo maamul iyo mas-uuliyiin dadka deegaanka ah oo magaaladaas ka mida magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda ka shaqeeya. Sidee u aragtaa dhalinyarada isxilqaamay ee ammaanka magaalada Beledweyne raba inay sugaan? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ama faallada nagula waraag, muuqaalkaana sii shargaray.